Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah mooshin xilka lagaga qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka socota magaalada Muqdisho, iyo siyaasiyiin caan ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor keenay saddex qodob oo xasaasi ah. Haddaba saddexdaasi qodob maxay yihiin? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahinaynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaaday tallaabo culus iyo weliba isku shaandhayn iyo xilka qaadis uu ku sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa gudoomiyaha kasoo baxaya hadallo aad u kulul iyo weliba cabsi xoogan uu ka muujiyey magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay inay jiraan isku milan shaqaalaha dowladda ee gobolka Banaadir iyo weliba ururada argagixisada Shabaab iyo Daacish. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali oo weerar afka ku qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, islamarkaana sheegay in amniga laga sugi laayahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Dagaalo lagu halaagsamay ayaa galabta ka socday deegaanka Wabxo oo hoos yimaata gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen dhimashadii ugu badnayd iyo jab weyn oo ay ku gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab. Tirada rasmiga ee halkaasi ay ciidamadu kusoo bandhigeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dabley hubaysan oo qabsatay garoonka magaalada Cabuud Waaq oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaasi oo saaka ay la sheegay inay weerar ku qaadeen diyaaradii halkaasi kasoo degayeen ay dib u celiyeen. Waxaan dhinaca kaleta idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacanu salow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shaxbaxaysay khilaaf xogan oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysay iyo weliba iyagu mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, iskuguna jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Soomaaliya, in ay buushgaraynayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku tilmaameen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuusan ahayn shaksi karti iyo weliba aqoon leh, loona baahan yahay dalka Soomaaliya inuu u baahan yahay shaksi karti iyo weliba aqoon isku darsaday oo dhibaatada dalka Soomaaliya ku jira ka badbaadin kara. Bal siyaasiyiintan waa kuwama? Maxayse tahay sababta ay ku diidan yihiin ra-iisul wasaaraha goordhowba la magacaabay, islamarkaana sida habsamida leh inta aan aragno ula shaqaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Brofesoro kala duwan oo markaasi ah siyaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto kuwa haatan xilalka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa horey xilal usoo qabtay ayaa buushgaraynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu markaasi xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxayna siyaasiyiintan iyo waxgaradkan iyo weliba xildhibaanadan u cuskanayaan in ra-iisul wasaaruhu aan lagu soo dooranin aqoon iyo weliba sidoo kale karti, xilliganna wadanka Soomaaliya loo baahan yahay in ra-iisul wasaare aqoon leh iyo weliba xukuumad aqoon leh, islamarkaana ka turjumaysa danaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto xaaladda cakiran lagu jiro mid markaasi ka samata bixin karta in loo baahan yahay. Profesor Cabdi Samatar ayaa waxa uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara uga codsaday in ra-iisul wasaaraha uusan ahayn ra-iisul wasaarihii ay u baahnayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay nin dhoohan oo wax kartiya iyo aqli toona aanan lahayn, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa dhanka kaleeto uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusan aqoon lahayn, xukuumadda uu soo dhisayna aysan ku jirin qof aqoon leh. Waxaana uu tusaale usoo qaatay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaha Faarax Cabdiqaadir iyo weliba Wasiir Fiqi. Dhammaantood waxa uu ku sheegay inaysan wax aqoona aysan lahayn, islamarkaana xilalka lagu taxay ay tahay kuwo markaasi qaab qabiil iyo weliba sidoo kale xulufaysi ay markaasi loogu dhiibay. Waxaa dhanka kaleeto uu Cabdi Samatar sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay xilligan ra-iisul wasaare aqoon leh, islamarkaana marka dalka Soomaaliya haatan waxaan ognahay inay ka jiraan dagaalo iyo weliba sidoo kale burbur siyaasadeed oo markaasi dalka ka jiro. Waxa uu sheegay in 4-tii sane lasoo dhaafay dowladdii ka jirtay oo markaasi ay ku dhaliilayeen in aynan jeclaysi iyo weliba sidoo kaleeto xulufaysi ay markaasi wax kusoo dhigtay, intaas ayba ahaydba iqarso. Midda Xasan Sheekh Maxamuudna haatan ay tahay, sida uu sheegay, mid markaasi gebi ahaanba aan ka turjumaynin danaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto xilligan adag ee Soomaaliya lagu jiro, mid markaasi safaro bilaasha iyo weliba sidoo kaleeto xilal aan micno lahayn oo micno ugu fadhiyin dalka in markaasi ay magacaabayaan.
Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday magaalada Muqdisho guuc siyaasadeed oo ay wadaan siyaasiyiin iyagu doonahaya dana gaar ah, islamarkaana.
Aad moodid in ay si weyn uga hor imaadeen sistamka iyo weliba nidaamka ra-iisul wasaare Xamse uu kusoo dhisay golihiisa wasiirada, iyadoo weliba ay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay u taalay qoys weliba oo degan magaaladaasi tacsiyo kala duwan qaraxyo isdabajooga oo ururada argagixisada ay ku waxyeeleeyeen shacab aad u tiro badan, ayna ku dhammaadeen in ka badan dhowr boqol oo qof. Weeraro isdabajooga ayaa ku dhacayay magaalada Muqdisho tan iyo intii la doortay ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo la ogsoon yahay dhacdadii aadka u fooshuxmayd, islamarkaana 400 ee qof ay ku dhinteen ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee lagu qaaday Hotel Xayaat. Waxaa ka dambeeyey qarxii weynaa ee isagana dhowrka boqol ee qof ay ku dhinteen ee lagu weeraray xarunta waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ku taalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana barbar socda khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka hoose ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo iyagu isku eedeynaya midba midka kaleeto inuu isagu ka dambeeyey qaraxyada joogtadaha iyo weliba dhibaatadii xooganeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo amni darrada kusoo badanaysa gobolka Banaadir. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladaha gobolka Banaadir. Wacano, mar labaad soo dhawow. Gudoomiye Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isku shaandhayn ayuu ku sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir. Shalayta ayayna ahayd markii uu tabiyey hadal aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qalbigooda u gariiriyey oo ahaa in amni darro badan ay ka jirto magaalada Muqdisho, habacsanaan ay jirto, shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay ay feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan qaraxyada dhagaraha ay maleegayaan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, waxa uu xusay in Shabaab badan oo kasoo qaxay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan ay kusoo qaxeen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona uu ku tilmaamay inay tahay midda iyadu ilaa ay ku qarsoomaan ama ay ku dhuuntaan qof walba oo dhibaato geystay iyo qof walba oo qaraxyo maleegaya iyo qof walba oo qof kasoo dilay gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Bal Madaale tallaabadan uu qaaday ma la isdhihi karaa waxa uu ka jawaabayaa isku milanka lagu eedeynayay in gobolka Banaadir uu ka jira ee shaqaalaha iyo weliba ururadan argagixisada?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Gudoomiye Madaale waxa uu gebi ahaanba xalayto ku dhawaaqay hadal markaasi ummadda Soomaaliyeed ay siyaabo badan ay u fasirteen, islamarkaana warbaahintu ay yani siyaabo kala duwan ay markaasi u turjuntay. Hadalkani uu jeediyey gudoomiye Madaale waxa uu ahaa in magaalada Muqdisho ay noqotay bahallagaleen, taasina ugala jeeday inay Shabaab aad u tiro badan ay kasoo qaxeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan iyo Galguduud, oo halkaasi ay dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab. Waxa uu dhanka kale sheegay gudoomiye Madaale in dowladdu ay isdhex fadhido oo qayb ka mid a agaasimayaasha iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka mid a shaqaalaha hoose ee gobolka Banaadir ayba jiraanba kooxo markaasi ku dhex milan ee dadka shaqaalaha ee markaasi ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo horey ula shaqaynayey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Filish. Waxaana gebi ahaanba saaka subaxnimadii hore uu isku shaandhayn iyo weliba sidoo kale shaqo joojin uu ku sameeyey dhammaanba agaasimayaashii kala duwanaa ee gudoomiye ee hoos imaanaya gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kaleeto shaqaale hoosaadkii oo dhan ayaa xilka laga qaaday intooda badan, waxaana la keenay kuwo cusub oo markaasi gudoomiye Madaale uu sheegay inuu iska hubo, islamarkaana uu soo tafniiday, maadaama ay jiraan, aan ognahay qaraxii Soobe inay ka dambeeyeen qaar ka mid a agaasimayaal iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ku lug yeesheen. Waxa uu sheegay waa in la iska tafniido, islamarkaana la iska bixiyo wax kasta oo markaasi loo malaynayo inay dhibaato ku keeni doonaan hanaanka dowladnimo iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Muqdisho.
Waagaag. Dhinaca kaleeto, Cali Yare Cali oo ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir wuxuu marar badan kusoo celiyey inay jiraan xubno sarsare uu kamid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka iyo NISA, Mahad Salaad, iyo weliba xubno kaleeto oo iyagu ka hortaagan in ay maaragtay ay hoos imaadaan saraakiisha ciidamada ee gobolka Banaadir isaga, maadaama isagu uu yahay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, wuxuu xusay in taliyayaasha ciidamada gobolka Banaadir gebi ahaanba isaga aysan ka amar qaadanin, wax ay wadaagaan oo information ama akhbaar ah oo xarakada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ku saabsanna uusan jirin, isagana uu iska yahay iskii uun iskaga halgamayo oo shacabka Soomaaliyeed uu garab taagan yahay. Bal maxay tahay sababta isagoo gudoomiyaha arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir oo dhan hoos yimaada amnigiisa looga wareejiyey in saraakiisha loo geeyey, loo hoosgeeyey madaxtooyada iyo weliba xafiiska taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA?
Dabcan arrintan waa ay soo socotay tan iyo intii uu dowladda uu madaxda ka noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gebi ahaanba taliyayaasha iyo weliba laamaha ammaanka oo dhanba looga taliyaa xarunta Habar Khadiijo oo markaasi uu madax ka yahay taliyaha hay'adda sirdoonka Mahad Salaad. Waxaana uu sheegay Caliyare Cali marar badan uu kusoo celiyey in laga ilaalinayo xogta Iyo weliba sidoo kale dhammaanba la shaqaynta laamaha amniga. Maalin hore oo uu ka hadlayey ama markaasi uu jeedinayay xaruntii dhiigga lagu arurinaya dadka dhibaatada kasoo gaadha qaraxii Soobe, halka ugu khudbadinaya, waxa uu sheegay in Caliyare Cali gebi ahaanba uusan wax informationa uusan ka haynin, mana jirta ayuu yiri taliyaashii dhannaa ee gobolka Banaadir wax wada shaqayna oo naga dhexayso. Waxaana uu sheegay nin mushaar aadan siinaynin, xoog kula wadaagaynin, maxay tahay markaasi waxa adiga aad xilka aad hayso aad ku magacaaban tahay maxay tahay ayuu su-aal ka dhigay.
Ma la isdhihi karaa, wacanow, guddoomiyaha sababta looga wareejiyay taliyaasha waxa weeye maadaama Nabad iyo Nolol uu horey uga tirsanaa, xisbigiisina ay inta badanba mas-uuliyiintii horey usoo shaqaysay ee wadanka iskaga baxeen, isagana uu yahay shaksiga keliya kusoo hadhay ee hadda xilka haya dowladda federaalka? Ma la isdhihi karaa baqdin ay ka qabaan ayaa loo hoosgeyn waayey taliyaasha ciidamada?
Dabcan waxaa laga cabsi qabaa in Caliyare Cali, maadaama uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee dhanka kalena uu xisbiga Nabad iyo Nolol ilaa iyo xilligan uu yahay nin aad weliba ugu weyn xisbigaasi, oo xisbinimadiisa iyo weliba sidoo kaleeto ka tirsanaashada Nabad iyo Nolol ay aad ugu weyn tahay, way adag tahay in xogta markaasi dowladdan xisbigan Damuljadiid in loo gacangeliyo. Arrintaas way adag tahay, waxaana laga ilaalinayaa informationka Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xogaha dhan ee ciidan. Waxaana laga cabsi qabaa maadaama ciidamadu ay aad ugu kalsoon yihiin Caliyare Cali, oon ognahay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee xilka uu hayay inuu aad magaranaysaa ugalaangal ugu yeeshay ciidamada, inuu markaasi afgembi ama waxyaabo noocaasi ah uu ka sameeyaba. Marka way ka cabsi qabaan.
Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Galguduud iyo weliba ciidamada Galmudug oo iyagana halkaasi ku wada sugan ayaa weerar galabta ku qaaday deegaanka Wabxo oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen tiro aada u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Deegaanadaasi ayaa la sheegay inay gacanta ku hayeen 15-kii sane ee ugu dambeeyey xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay horay usoo qabsadeen deegaano kaleeto oo dhaca dhinaca degmada Ceelbuur, waxayna halkaasi iyadana noqonaysaa deegaanadii ugu dambeeyey oo ka tirsan deegaanka Ceelbuur, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, dabley hubaysan ayaa saaka weeraray garoon ku yaala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, kuwaasi oo la sheegay inay tabashooyin ay ka qabeen maamulka Galmudug iyo weliba dowladda federaalka habka loo soo dhisay wax qaybsiga awoodda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba xubnaha xildhibaanada ee deegaanadaasi ku matalahaya, oo la sheegay in gebi ahaanba lagu maroorsado magaalada Muqdisho aana la keenin deegaanadii ay kasoo bixi lahaayeen. Dadkani ayaa cabashooyin ay qabeen darteed ayaa waxay u weerareen garoonkani, waxaana la sheegay markii labaad inay tahay tan iyo intii dowladda federaalka lasoo dhisay. Dhinaca kaleeto, waxaa socda odayaal iyo weliba waxgarad kasoo jeeda deegaanadaasi Cabudwaaq oo wada in ay waanwaan iyo weliba heshiis ay dhex dhigaan dablaydan hubaysan oo mar weliba qoryahooda lasoo baxaya, islamarkaana weerarahaya garoonka diyaaradaha oo dad badani ay kasoo degaan. Diyaarado dhowra oo kasoo duulay magaalada Muqdisho oo magaalada Cabudwaaq saaka la rabay inay ku degaan ayaan gebi ahaanba halkaasi caga dhiganin, waxayna dib ugu celiyeen magaalada Muqdisho oo markii horeba ay kasoo kacday. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.